Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo gabagabaysay kiis la xiriira dil uu hooyadii magaalada Kismaayo ugu geystay Xasan Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ahaa dadweynaha magaalada Kismaayo. Falkan dilka ah ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo 11-kii bishii lixaad 2023-da, iyadoo Xasan Cabdulaahi Cabdi uu maxkamadda ka hor qirtay dilka hooyadiis oo lagu magacaabi jiray Xaliimo Maxamed Cumar. Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Kismaayo oo fadhiyo kala duwan soo marsiisay kiiskan ayaa ugu dambeyn Xasan Cabdulaahi Cabdi oo 37 sano jir ah waxa ay ku xukuntay dil toogasho ah oo qisaasta hooyadiis, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Kismaayo. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo ayaa markii ay aragtay qoraalka eedeysanaha Xasan Cabdulaahi Cabdi iyo markii ay aragtay warqadda isbitaalka dhimirka ee Dahraan laguna eedeeyey in eedeysanaha uu caafimaadkiisa taam yahay, sidoo kalena ay dhegeysatay warbixinta booliiska, gaar ahaan warbixinta sargaalkii tegay goobta uu falka ka dhacay soona qabtay eedeysanaha isaga oo gacmaha dhiig kula jira, laguna xukumay dil toogasho ah. Falkan dilka ee magaalada Kismaayo uu ugu geystay Xasan Cabdulaahi Cabdi hooyadiis Xaliimo Maxamed Cumar ayaa waxaa aada uga argagaxay shacabka magaalada Kismaayo, waxaana Xasan la sheegay inuu muddo qurbajoog ahaa, markii dalka dib loogu soo celiyena uu dilay hooyadiis. Shirwaa Cumar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Kismaayo.